Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaadeenna Jubba Times oo aan faaqidi doonno qodobo kookooban oo ay ka mid yihiin golaha fulinta xisbiga Barwaaqo oo shir deg deg ah oga furmay Addis Ababa, iyo Suudaan oo la warinayo in markaani ay soo jalleecayso dhanka iyo Etoobiya. Aan ku bilownee, golaha fulinta ee xisbiga talada haya waa Etoobiya ayaa maanta shir ooga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo oo inta badan ah wasiirada, madaxweynayaasha deegaanada, ku-xigeenada qaar, madaxweynaha iyo labadiisa ku-xigeen waa Abiye Aadan iyo Temesgen Tiruneh. Kulankan waxaa shir guddoominayay Abiy Axmed iyo labadiisa ku-xigeen. Abiye oo fariin qoraaleed soo dhigay goor sii horreysay degalkiisa Twitter ayuu ku sheegay in kulankani looga arrinsanayo xaaladda guud ee dalkaasi Etoobiya, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha xisbiga Barwaaqo, walow aanu wax faahfaahin dheeraad ah ka bixin ujeedka shirkan ay maanta yeesheen golaha fulinta ee xisbigaasi Barwaaqo. Inta badan marka ay xaalad deg dega wajahayaan dalkaasi Etoobiya, waxaa shir deg dega loogu yeeraa golaha fulinta ee xisbiga Barwaaqo. Go-aanka kadibna waxaa loo gudbiyaa golayaasha kale ee dowladda sida baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Arrimo badan ayaa isugu soo aaday xilligan Etoobiya. Dagaalada gudaha dalkaasi ka socda oo ku sii fidaya gudaha dalkaasi Etoobiya, jamhadda Faano oo awood culus la soo baxday, isbahaysiga laga yigleelay gobolka, dhaqdhaqaaqyada gobolka ee ay Eritrea bilowday iyo weliba diyaargarowga ay Etoobiya ugu jirto in dagaal ay ku dhardhaarto Asmara. Waxaase intaa dheer dalkaasi Etoobiya oo wajahaya doorashooyin muddo dhowr biloodna uu naga xigo doorashooyinka dalkaasi. Waase ay isku baadi maqan yihiin labada dhinac. Wixii go'aan ah oo ka soo baxa shirkan iyo weliba arrimihiisa warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhankaas iyo Suudaan haddaanu weecanno, sidaa ay warinayaan falanqeeyaasha gobolka, Khartuum ayaa markaani u janjeerta dhanka Etoobiya kadib markii dano badan oo aan la huraynin ay oga xirmatay Addis Ababa. Dalka Suudaan oo sannadihii lasoo dhaafay dagaalo sokeeye ku jirtay ayaa dhanka kalena lugta kula jirtay shirqoollo gobolka oo la safatay Masar arrimaha Niilka awadiis. Waxaana hadda lagu waramayaa in Suudaan ay shabaqa u soo gashay dowladda Etoobiya. Suudaan maadaama tiirarkii korontada iyo quwaddii tamarta ee korontada ay weyday, waxa ay markaani u muuqataa mid jalleecday dhanka iyo Etoobiya, sida ay warinayaan falanqeeyaasha gobolka, taas oo la filayo inay wejiga ka laaban karto Masar oo ay ku xulafoobeen arrimaha biyo xireenka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Cabdilfataax Al Burhaan uu booqasho ku tegay dalkaasi Masar, isaga oo wadaxaajood la yeeshay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta arrimaha biyo xireenka iyo isticmaalka webiga Niilka. Dagaalada sokeeye ee ka socda Suudaan ayaa la warinayaa in gebi ahaanba ay burburiyeen quwaddii korontada ee dalkaasi Suudaan, waxaana Suudaan ay Etoobiya horey uga iibsan jirtay quwadda tamarta korontada, taasoo ay ka heli jirtay faa'iidooyin badan, walow tamarta ugu badan dalka Suudaan gudihiisa lagu soo saari jiray. Ciidamada RSF oo si ba'an ula dagaalamayay ciidamada milatariga Suudaan ayaa weeraro dhanka cirka ah oo daroon ay ku fulinayeen waxa ay ku baabi'iyeen tiirarshii iyo xarkihii qaadayey quwadda korontada, iyadoo oo mugdi badan gelisay magaalada Khartuum ee caasimadda u ah dalkaasi Suudaan. Weerarada isdaba joogga ee ciidamada Xamdaan Dagalo ayaa guud ahaan burburiyey goobaha quwadda korontada Suudaan, iyadoo oo magaalada Khartuum ay la circiirayso koronto la'aan xooggan, mugdigii ugu weynaana ay wajahaysay. Xukuumadda Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan Oo arrintani quwadda korontada walaac ballaarani ay ku abuurtay ayaa warbixin ay soo saartay majalladda African Intelligence waxa ay ku sheegtay in markan wejigiisa uu soo jalleecay dhanka iyo Itoobiya. Inkastoo hadda ka hor Itoobiya korontada ay ka iibin jirtay dalka Suudaan, haddana hadda xaaladda kala iibsiga korontada ee labada wadan ayaan caddeen in Itoobiya ay mar kale ka caawin karto Suudaan dib u soo kabashada quwadda korontada oo jab xooggan uu ka gaaray Suudaan. Markii uu dagaalka Suudaan qarxay, waxaa la warinayaa in Itoobiya aysan Suudaan ka joojinin korontadii ay ka iibin jirtay, iyadoo la warinayo in Addis Ababa lacago badan oo deen ah ay ku yeelatay Khartuum muddadii uu socday dagaalka sokeeye. Dagaalka Suudaan kadib waxaa isdhimay awooddii koronto iibsiga ee dalka Suudaan. Jenaraal Alburhaan oo hadda hogaaminaya dowladda Suudaan ee qayb ahaana la daaladhacaya koronto la'aanta ayaa la warinayaa in arrimaha biyo-xireenka uu Itoobiya dhabarka u jeediyey, isaga oo Asmara iyo Qaahiro la saftay, taas oo Itoobiya ay aada uga carootay. Dhaqaalaha ugu weyn ee dowladda ayaa ku tirsan quwadda korontada, taasoo keentay in jenaraalku uu dib u milicsado Itoobiya iyo in ay halkeeda uga sii waddo taageerada dhanka korontada, walow Itoobiya ay shuruudo adag hordhigi karto si ay uga soo weeciso isbahaysiga cusub ee uu ku xarig xirtay Alburhaan. Warbixinta ay soo saartay mareegta Africa Intelligence waxa ay warinaysaa in si weyn ay u burbureen tiirashii iyo kaydadkii korontada badankiis dalkaasi Suudaan, taasoo ay burburiyeen xogaga RSF ee dagaalka ba'an kula jirta ciidamada dowladda. Waxayna warbixintu ku sheegeen in hadda Khartuum ay si weyn ugu baahan tahay taransafoomada iyo matoorada waaweyn ee quwadda korontada. Warbixintu ma aysan xusin in labada dal uu wada hadal arrimahani ku saabsan ay yeesheen, balse taxliilintooda ayay ku sheegeen in Khartuum ay si weyn u jalleecday in Addis Ababa u fidiso gacan deg deg ah. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa muddo xileedkiisii sheegay in biyo xireenka Itoobiya uusan Itoobiya keliya faa'iido u lahayn, bal ee ay faa'iido badan ka helayaan dalkiisa Suudaan. Tan iyo markii Cabdilfataax Al Burhaan xilka la wareegay, awooddiisii dhanka Masar ayuu u weeciyey, isagoo u muuqda mid dhabarka u jeedinaya Itoobiya oo dano badan ay uga xirnaayeen. Waxaana xogaha qaybtiis ay sheegayaan in Masar qudheeda ay ku howlan tahay sidii ay Suudaan koronto u siin lahayd si aysan u waayin taageerada Khartuum oo hadda taagan laba daran mid dooro, iyadoo gudihii dalkeeda uu holcayo. Kooxda RSF ayaa u muuqata mid soo laba kacleysay oo howlgalladeeda ku ballaarisay gobolka, waxaana hanjabaad ka soo yeeray goorsii horreysay taliyaha kooxdaasi RSF, waa Xamdaan Dagalow, uu ku hanjabay inuu weerari doono dalalka gobolka ee siiyey diyaaradaha Suudaan gabaadka, isagoo ku hanjabay in ay halkoodaas ku beegsan doonaan. Dalalka Masar iyo Eritrea ayaa la warinayaa inay gabaad siiyeen diyaaradaha dagaalka ee Suudaan, halkaas oo ay ka soo kacayeen kana fulinayeen howlgallada gudaha Suudaan, taasoo ay aada uga caroodeen kooxda RSF. Waana sababta keentay in Maxamed Xamdaan Dagalow soo saaro hanjabaad deg deg ah oo ku aadan dalalka gabaad ka siiyey diyaaradaha dagaalka ee Suudaan. Xaalad jahwareer ah ayaa weli ka taagan Suudaan. Wixiise ka soo kordhaa wararka yaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe.